Wararka naga soo gaaraya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland, sidoo kalena kasoo jeeda bariga gobolka Sanaag iyo qeybo ka mid ah gobolka Sool, xabsiga loo taxaabay. Mas-uuliyiinta la xiray ayaana sidoo kale waxay isugu jiraan mas-uuliyiin heer degmo, saraakiil ciidan iyo sidoo kale dad kale oo magac ku dhex lahaa bulshada dhexdeeda. Waxaana sidoo kale lagu eedeeyey inay qeyb ay ka yihiin hurinta colaadda ka taagan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Maamulka Somaliland ayaana amar waxay ku bixiyeen in lasoo xiro guddoomiyaasha degmooyinka qaar ka mid ah gobolada Sanaag iyo sidoo kale Sool, iyo mas-uuliyiinta kale markaasi iyagana ka mid ah saraakiisha ciidamada oo lagu eedeeyey inay hurinayaan dagaalka ka soconaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Labadii maalin ee lasoo dhaafay, dagaal culus oo u dhexeeyay SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada Somaliland ayaa waxa uu ka soconaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac oo soo galgaaray labadii dhinac ee dagaalamay iyo dad shacab ah. Inta la xaqiijiyay, dagaaladaasi waxaa ku geeriyootay 10 qofood oo dhinacyadii dagaalamay ah, iyo tire intaas ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Waxaana sidoo kale markaasi weli isku hor fadhiya gudaha magaalada Ceerigaabo ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Maamulka Somaliland ayaana tallaabooyin dheeraad ah qaaday, kuwaasoo ay sheegeen in mas-uuliyiinta hurinaya colaadan lala xisaabtami doono, iyagoona xabsiyada loo taxaabay qaarkood. Waxyaabaha kasoo kordha mas-uuliyiintan lagu xiray Somaliland oo markaasi xilalka kala duwan hayay, halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.